الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Manhaj Alqaasidiin. Rubcii labaad ayaa inoo soo bilowday oo ah rubuc alcaadaat. Maantana waxaynu gelaynaa, haddii lahayd, kitaabu nikaaxi wa aadaabuhu wamaa yatacallaqu bih. Nikaaxa kitaabkiisa, kitaabkii laga hadlayay guurka iyo aadaabtiisa iyo waxyaalaha la xiriira. Qaala musanifu raximah llahu tacaala: laa yakhtalifu alculamaau fi ana nikaaxa mustaxabun manduubun ilayhi kathiiru lfadaa'il. Culimada, wuxuu yihi sheikhu, iskuma khilaafin nikaaxu inuu yahay mustaxab, shay shareecada lagu jecel yahay, weliba la sunneeyey, fadaa'il aada u fara badana inuu leeyahay la iskuma khilaafin. Wa fiihi fawaa'idu, fawaa'id fara badan buu leeyahay. Waxaana ka mid minhaa, waxaa ka mid ah alwaladu, haddii ilmihiibaa guurka ku dhalanaya. Kathiiru lfadaa'il way meeshaa hore, macnaha fadaaishiisu miday aada u badan tahay inuu yahay culimadu iskuma khilaafin. Wa fiihi fawaa'id, fawaa'id badan waa leeyahay. Minhaa waxaa ka mid ah alwaladu, ilmihii baa ka mid ah, caruurtii dhalanaysa. Lianna almaqsuuda baqaau nasli, maxaa yeele ujeedada ugu weyn nikaaxa laga leeyahay waxaa weeye qofka inay wax ka haraan oo tafiir iyo duriyad inay ka hadho. Wa fiihi fawaa'idu maxabat illaahi tacaala bisacyi lidalika. Sidoo kale fawaaidda kaleo ku jidha waxaa weeye Ilaahay inuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala in caruur la raadiyo, walad in la raadiyo, oo qofku ilmo uu yeesho. Dadaalkaa qofku ku dadaalaya arrintaas Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Liyabqaa jinsul insaani, maxaa yeelay insaanka jinsigiisii ayaa sii jiray oo baaqi ahaanay. Macnaha haddaan guur jirin, dee insaanku waa baaba-aya. Waxa dadku ay kusii jiraan guurka weeyo, ilmuhu ka dhalanay. Wa fiihi, nikaaxa waxaa kaloo ku sugan dalabu maxabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la raadinayaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylka nebigu uu jecel yahay, fii takhiiri man bihi mubaahaatu, in la badiyo cidda maalinta qiyaamada nebigu uu ku faanayo calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiis saxiixa say ku oran jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Tasawajuu alwaduuda alwaluuda", guursada qofta dumarka ah oo ninkeeda jecel oo dhalmada badan oo caruurta badan dhalaysa. Fa inii mukaahirun bikum alumama. Riwaayadaas ayaa saxiix ah. Tan mubaahin bikum alumama culimada in badan waa daciifiyeen. Saasaa nebigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam: ummadaha ayaan badidiina maalinta qiyaamada aan idinku faanayahay, guurka badiya buu ohan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka guurka nebigaa jecel calayhi salaatu wasalaam dadka muminiinta ah inay guursadaan. Marka jacaylka nebiga ayaa lagu raadinaya. Wa fiihi, guurka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah dalabu tabaruki biducaai lwaladi asaalix, qofku inuu raadiyo inuu barakaysto ilmo saalixa Ilaahay intuu siiyo, markaa ducadiisa uusoo ducayn doono. Waa xadiiskii nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: inqaaca idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin. Waxaa ka mid ahaa oo waladin saalixin yadcuu lahu min bacdi. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go-aya. Saddexdii nebigu sheegay camalkooda inaan go-ayn waxaa ka mid ah walad saalixa oo qofkaas uu ka tegey oo isaga gadaalkiis usoo ducayo, Ilaahay barya. Sidoo kale washafaacatu, dalabu shafaacati bimowti alwaladi alsagiir, iyo in la raadinayo qofka ilmo yar haddii uu ka dhinto maalinta qiyaamada inay ilmahaas inuu u shafeecayo. Oo xadiis saxiixa iyadana ku sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, mar uu yihi nebigu ee saddex qof qofkay u saqiirto waxaa weeye iyagaa naarta ka xigsanaya oo waa u shafeecaya. Laba markii la yirina nebigu xataa labadii waa ku daray. Wa min fawaa'idi, macnaha labada laftigoodu qofkay ka dhimato laba macnaha ilmoodoyda yar waa u shafeecayaan maalinta qiyaamada. Wa min fawaa'idi nikaax, nikaaxa faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah altaxasunu min ashaytaan, shaydaankii ayaa ufays laga gelay, bidafci qawaa'il shahwa. Maxaa yeelay nikaaxa qofku wuxuu iska difaacayaa shahwada dhibaatooyinka ay leedahay, oo qofka haddaanu nikaax haysan waxay ku keeni kadhaa dee xaaraan inuu ku dhaco. Marka shaydaanku godadkii uu u qodi lahaa ee qofka aan guursan ayuu difaac, nikaaxu difaac buu ka noqonaya qofkaas. Wuxuu noqonaya qofka guursaday qof shaydaankii dhibtiisi iyo waswaaskiisa iyo xumaan inuu faro qof difaac kaga jiruu noqonaya.
Iyadana xadiiskii baa laga soo qaatay. Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshar ashabaab falyatazawaj." Qofkii man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaray, qofkiina awoodi kara inuu guursado, kharashkii ku guursan lahaa haysta, ha guursado. Nebigu waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fa inahu axsanu lilfarji. Waatuu yihi markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam, guurka ayaa u dhowrsoonaan badan qofka farjigiisa, oo hadde xumaan ku dhici maayo qofku markuu guur haysto, oo guurkaas ayaa xumaanta ka ilaalinaya. Wa fiihi waxaa ka mid ah nikaaxa fawaa'idiisa ee tarwiixu nafsi, naftii baa loo raaxaynayaa, wa iinaasuhaa bimukhaaladati zawja, iyo naftii inay weheshanayso qofka zawjad hadde uu la degan yahay, wada degan yihiin, wax badan ay wadaagaan, in la jooga ay wada joogaan laftigeeda ayaa raaxo ah, oo qofku wehel buu helay. Qofka keligiis sariir iska dhaccoodinaya oo keligii guri iska jooga waa qof, maxaanku idhaahdaayey, deganaansha ma haysto, cid wehela ma haysto. Marka nikaaxu wehel buu keenayaa, taasoo nafta raaxa u ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah wirshiiku fawaa'idiisa tafriiqu lqalbi can tadbiiri lmanzil. Qofka xilkii guriga shaqadiisa ka saaraa ayaa qalbigiisu faaruq ka noqonaya, macnaha wuxuu ku faaruqayaa shaqooyinkiisii kale iyo cibaadaadkiisii kale ayaa qofku uu u faaruqaya. Tafriiqu lqalbi can tadbiiri lmanzil, guriga maamulkiisii ayaa qofka qalbigiisa ka baxaya, iyo watakafuli bihi bishuqli adabqi walkansi iyo walfurush. Sidoo kale qofka haddi waxaa laga kafaalo qaadaya cunto karintii, nadaafadii iyo xaaqitaankii guriga, gogashii. Qofka hadduu iskaa buleeyahay, haddii intaasba isagaa qaba, isagaa laga rabaa gurigiisa inuu nidaamsado, maxaanku cuntada isagaa karsanaya, gurigiisa isagaa nadiifsanaya, gogashiisa isagaa dhiganaya. Laakiin hadduu xaas leeyahay, waxaasoo dhan iyadaa ka kafaalo qaadaysa. Iyo wa tandiif alawaani, sidoo kale alaabtii, awaanidii, weelkii ama wiciyadii in iyagana la nadiifiyo. Wa tahyi'atu asbaabi alcayshi, nolosha asbaabteedii oo dhan qofku in loo diyaariyo ayaa guurku keenaya, oo xaaska ayaa diyaarinaysa. Fa ina alinsaana yatacadaru calayhi akharu dalika maca alwuxda, maxaa yeelay qofka bini aadanka arrimahaasoo dhan waa ku culus yihiin, arrimaha badankood waa ku culus yihiin hadduu keligii yahay oo aanu guur haysan. Waxaasoo dhan qofka isaga kusoo jeensanaya, waxaasoo shaqa ah. Laakiin haddii guur Ilaahay siiyo, dee xaaskaa shaqada qabanaysa. Walow takafala bihi ladaaca akharu awqaati. Hadduu shaqadaas qofku uu kusii jeedo oo mashquul ku yahayna, oo cid ka kafaalo qaada aanu helinna, waqtiyaalkiisii in badanoo ka mid ah way ka dhumayaan. Walam yatafaraq lilcilmi waalcamal, cilmigii uu baran lahaa ama dadka uu bari lahaa iyo shaqadii kale oo qabsan lahaana qofku u faaruqi mayo, haddii in badan guriguu mashquul ku yahay iyo cuntadii. Falmaratu saalixa cawnun cala diini, sidaa daraaddeed qofta dumarka ah oo saalixadda ahay qofka waxay u kaalmaynaysaa diintiisa bi haadihi ariiqa, dariiqada tan ah oo aynu soo marnay. Marka la eego qofka haddee diintii buu baranaya, cibaadada Ilaahay buu in badan waqti u helaya. Marka qofta dumarka oo saalixadda ah qofka diintiisii bay ugu kaalmaynaysaa. Id ikhtilaalu hadihi alasbaab shawaaqilu lilqalbi, maxaa yeele arrimaha hadda aynu soo marnay hadday wax u dhilmaan qofku macnaha mashquul ku yahay, qofka qalbigiisa waxay ku noqonayaan waxyaala shawaaqilu qofka shuqlinaya in badan ayay ku noqonayaan. Wa min fawaa'idihi aydan, sidoo kale guurka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, buu yiri shiiku, mujaahadatu nafsi wa riyaadatuhaa biricaayati walwilaaya. Qofku naftiisa uu tababaray oo maxaan ku idhahdaayey wuxuu kula dagaalamayaa mas-uuliyad ayuu ku tababaray, caruurtii ricaayadoodii, ilaalintoodii, mas-uuliyadda qofka xaaskiisa iyo caruurtiisa ka saaran. Haddii kale qofku wuxuu noqonaya qof aan xilsaarayn. Waa kan naftii marka qofku wuxuu kula dadaalaya, ku tababaraya in maxaan ku idhahdaayey ay dad mas-uul ka noqoto, dad inay ilaaliso, dad inay soo tababadho, dad inay waxbadho. Mas-uuliyadda reerkii iyo kulli xaaskii carruur isagaa mas-uul ka noqonaya. Marka mas-uuliyaddaas iyo tababarkaasna qofku uu ku dadaalayana dee waa laga faa'iidayaa guurkii. Waalqiyaamu bixuquuqi lahli, sidoo kale qofku inuu istaago xaaskiisa xuquuqda ay leedahay, iyada laftigeedu waa faa'iido meelana qofku wuu ku tababaranaya. Wasabru calaa akhlaaqihina, dumarka akhlaaqdooda iyo dabeecaadkooda in loo sabro ayaa guurkii lagu baranaya. Waixtimaalu ladaa minhunna, wixii xaggooda dhibaato ka yimaada in loo dulqaato ayaa guurkii qofku ku baranaya.
Wasacyu fii islaaxihina wa irshaadihina ilaa ariiqi diin. Sidoo kale qofku inuu ku dadaalo xaasaskiisa, hadduu macnaha hal xaas ka badan leeyahay ama hal xaas qaba, inuu islaaxiyo oo hagaajiyo. Sidoo kale dariiqa diinta iyo xaqa ku hagaya iyo cibaadaadka Alla kacabsiga inuu ku hanuuniyo ayaa hadda qofka khasab ku noqonaysa oo qoftii ugu yeero uu ku tababaro. Iyo walijtihaadu fii kasbi alxalaal liajlihina. Sidoo kale faa'iidada guurka waxaa ka mid ah qofku inuu xalaal ku dadaalo inuu helo dumarka iyo maxaanka iyo caruurta iyo ciddu mas-uulka ka yahay, inuu xalaal kasab xalaala inuu helo ayuu ku dadaalay, oo qofkii shaqada waa ku baranaya. Dad badana waagi hore aan shaqaysan jirin oo suuqa iska taagnaa, iska baagmuddo ah, markay guursadaan markaasay shaqo bilaabaya. Weliba shaqooyin badan awal uu ka faani jiray xataa xalaal ah ayuu markaa gelaya. Walijtihaadu fii kasbi alxalaal liajlihina. Sidoo kale qofku wuxuu ku dadaalayaa xalaal inuu soo shaqeeyo dadka uu mas-uulka ka yahay dartood. Iyo walqiyaam bitarbiyati alawlaad. Sidoo kale qofku inuu istaago caruurta tarbiyadoodii, waa ka ila mas-uul buu ka noqday. Wa kullu hadihi alacmaal cadiimatu lfadli, acmaashaan oo dhanna waa acmaal fadligooda uu weyn yahay wey. Fa inaha ricaayat wa wilaaya. Dhinac marka laga ego waa ricaaya, dad baa la tababaraya, la ilaalinaya, gacanta lagu haya. Dhinaca kalena madaxtinimo iyo mas-uuliyad wey, maxaa yeelay ninku hada reerkiisa isagaa mas-uulka ah. Wa fadlu ricaayati cadiimun, ricaayada ama dad in gacanta lagu hayo, la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo, noloshoodii waxay u baahan yihiin ee loogu dadaalo, wax aada iyo aada u weyn weeye. Wainamaa yaxtarisu minha maa yukhaafu min alqusuuri can alqiyaami bixaqiha. Qofku wuxuu ka dhowrsanayaa wixii uu ka baqayo xaqeeda inuu u qumi waayo, taas buu iska ilaalinaya qofku. Wainamaa yaxtarisu minhaa, macnaha arrimaha aynu soo sheegay, qofku wuxuu ka dhowrsanayaa, wainamaa yaxtarisu minhaa dheh man yakhaafu min alqusuuri can alqiyaami biha bixaqiha. Ha guurka waxaa ka dhowrsanaya qofkii ka baqa inuu xuquuqdaa kasoo bixi waayo, markaa haddee waa is ilaalinaya, waa dhowrsanaya. Wamuqaasaatu alahli walwaladi bimansilati aljihaadi fii sabiili illahi caza wajal. Wuxuu yidhi xaaska iyo caruurta in lagu dhibtoodo oo lagu dadaalo arrimahooda oo qofku dhib uu ka maro waxay ka dhigan tahay sidii qofku jihaad isagoo ku jira Ilaahay jidkiisa uu ku dagaalamayo subxaanahu wa tacaala. Qof jihaad ku jira weeye. Macnaha xaaska iyo caruurta iyo la dadaalkooda qofku inuu ku dhibtoodo oo hawl adag oo ka maro baahidooda, masruufkooda, marashadooda, dhaqaalayntooda, waxbaristooda, waxaasoo dhan waa jihaad. Wa fii afraadi Muslimin, axaadiista Muslim uu gaar kala noqday Imaam Bukhaari raximah llahu tacala, waxaa ka mid ah can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala inuu yihi nebigu: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illah, wa diinaarun anfaqtahu fii raqabatin, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiinin. Hal diinaaraad ku bixisay Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka, hal diinaaraad ku bixisay addoon xoraynteed, fii raqabatin ay fii cidqi raqabatin buu ujeedaa. Hal diinaaraad siisay qof miskiin aad ku sadaqaysatay, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlik, iyo hal diinaaraad ku sadaqaysatay xaaska iyo caruurta. Afdaluhaa waxaa ugu fadli badan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam alladii anfaqtahu calaa ahlik, midka aada ku nafaqaysay xaaska iyo dee ahalka, caruurtiina waa soo gelaysa. Bal nicmada meeshaa taalla fiiri. Dadku in badan inaysan ku bararugsanayn baa laga yaabaayo sadaqada suuqa iyo waxyaalaha kale oo meelaha uga soo dhaca inuu wax ku bixiyo, inuu ku dadaalo. Laakiin sadaqada ugu fiican, ugu fadliga badani, sida xadiiskan uu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa midku qofku xaaskiisa iyo caruurtiisa uu ku bixiyo. Faslun fii aafaati nikaaxi. Awal haddii uu fawaa'idda nikaaxa ka soo hadlayay, ee fasalkan koobanna wuxuu kaga hadlayaa nikaaxu dhibaatooyinka uu la imaan karo. Wa fi nikaaxi aafaatun, nikaaxa waxaa ku sugan aafaat, dhibaatooyin buu la imaan karaa mararka qaar. Aqwaaha waxaa ugu xoog badan alcajzu can talabi alxalaal, qofku inuu awoodi waayo xalaal inuu raadiyo, xalaal inuu soo shaqeeyo qofku inuu kari waayo. Fa ina dalika yascubu, arrintaasina dee xalaal in la shaqeeyana ma sahlana, waa arrin adag buy. Farubama imtadat yadu lmutasawiji ilaa maa laysa lah. Waxaa laga yaabaa qofka ninku markuu guursado gacantiisu inay aado waxaan xalaal u ahayn, waxaanu lahayn, inuu gacantiisu ay iska raadsato, macnaha xaaraan inuu soo kasbo ayaa dhici karta. Athaaniya, Aafada labaad oo ka imaan kadhaa waxa weeye, taa hore maxay noqotay? Qofku inuu awoodi waayo inuu xalaal raadiyo, arrintaasna ay ku keento xaaraan inuu galo. Dadka qaarkood ee nin raga xoolaha laga yaqaana xaaraan iyo xalaal oo iyaga yidhaah, mar haddii xaaska iyo carruurta ay ku ooyayaan, meeshuu doonu ka dhacayaayo, waxba qofku ka joogsan mayo. Allah mustacaan. Aafa wey marka arrintaas. Athaaniya, aafada labaad oo lagula imaan karo guurku waxa weeye alqusuuru can ilqiyaami bixuquuqi nisaa, qofku inuu ka gaabiyo dumarka xuquuqdoodii, inuu u istaago xaqooda, inuu ka soo baxo dumarkii inuu awoodi waayo oo ka gaabiyo. Wasabru calaa akhlaaqihinna wa adaahinna, sidoo kale qofku inuu ka gaabiyo inuu ku sabro dumarka akhlaaqdooda iyo dhibaatada uga imaanaysa, qofku inuu ku sabri waayo, iyaduna aafo weeye, musiibo weeye. Wa fii dalika khatar, arrintaasna khatar weyn baa ku sugan. Qofku haddii uu ku sabri waayo xaaskiisa akhlaaqdeeda iyo dabeecaddii wixii dhib uga imaanaya, hadduu ku sabri waayo, dhib badan baa ka imaan kardha, oo waxaa laga yaaba xaqeedii in badan oo kamida markaa inuu dayaco. Lianna rajula raacin wahuwa mas-uulun can raciyatihi, maxaa yeelay qofka ninka ragga ah oo reer kale waa raaci, waxaana la raaciyey, waa xadiiskii nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, raciyadiisa inta mas-uul ka yahay ayaa la raaciyey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.